Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa kulankeenii qiimaha badnaa ee Kasbo Xasanaad, waa xalqadii 21aad. Waxaynu xalaqaadkan kaga hadlaynay, aynu bilownay dambe, shaydaanka nafta saaxiibka la ah inaynu ka digtoonaano. Waxaa ka mid ah siyaabaha ama qaababka shaydaanka laysaga ilaalinayo, aqalka looga ilaalinayo, ubadka iyo oorida looga ilaalinayo, addikru cinda dukhuuli alkhala. Marka aad suuliga gelayso inaad Ilaahay xusto oo aadan ilaawin adkaartii Ilaahay uu inoo sharciyey rasuulkiisa sal Allahu alay wasalam in la akhriyo. Xadiidka Anas ayaa rasuulku wuxuu leeyay sal Allahu alay wasalam, saxiix Albukhaari oo Muslimba ku yaala, kaana anabiy sal Allahu alayh wasalam, Anas wuxuu leeyahay, kaana annabiyu sala Allahu alayh waalihi wasalam idaa araada an yadkhula alkhala, rasuulku wuxuu ahaa marka uu doono inuu suuliga galo ama uu kor tago, qaala allahuma inii acuudu bik, wuxuu odhan jiray, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa min alkhubuthi waalkhabaa'ith, khubuth iyo khabaa'ith baan kaa magan gelayaa. Khubuth waxaa loo jeedaa waa dhukuuru shayaaiin, shayaadiinta kuwooda labka ah. Khabaa'ithna waa inaathu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda dhadiga ah baan kaa magan gelayaa Ilaahayo. Ducadaasuu akhrinayaa markuu gelayo, lugta bidixna waa ku horaysiinayaa suuliga, wuu soo ceshanayaa. Waxaa markaa uu galo shaydaan waa ka xafidan yahay. Waxaa rasuulku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam dumaro badan oo xilligii uu joogay walaalo iyo ehel ahaayo xanuunka dhabar furanka iyo dhiigga dumarka ka socda sanawaadka uu ku dhacay, sababtiisu inay ahayd dumarkaas inuu shaydaanku laad kaga dhuftay xidid makaanka iyo riximka hoostiisa mara, oo marka xididkaasi go'ay oo dhiiggaasi butaacaya uu sidaa ku yimid gabadhaa dhabar furanka ku dhacay. Adkaartaas markuu qofku ka tago, suuligii fadhiisto, shaydaan waa ku ciyaaraya, shaydaanka wuu ku ciyaarayaa, dhibaatuu kuu geysan karaa oo khatar caafimaadkaaga ku keenta. Hadday ugu sahlan tahay cawradaaduu daawanaya, kugu ciyaaraya isaga iyo dhashiisa iyo wixii la midka ah, laakiin wax cawradaada iyo caafimaadkaaga iyo naftaada khuseeya midna ma soo marayso. Sidaa awgeed caruurta in la xafidsiiyo habeenkii suuliga iyo maalintii xilli walbo ay gelayaan, hooyada iyo aabbuhu inay baraan oo xafidsiiyaan adkaarta akhrinteeda suuliga markay galaan iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha shaydaanka lagaga ilaalinayo guriga in ey guriga aan la keensan, oo guryaha dadka eyda dhaqda aanay keensan. Haddii gurigu, maxaan ku idhaahdaa, baadiye haddii reerku yahay oo ari iyo uu haysto, haddii mid xoolaha raaca, maxaan ku idhahdaa, uu joogo, dhibaato male, kaasi shareecadu way banaysay oo dawacada iyo dhurwaaga iyo ariga ka baaciya. Haddii reerku beer leeyahayna, beerta haddii ey waardiyeeya uu jiro, isaguna dhib ma laha markaa. Laakiin eyda reer magaalku haysto aqalada ama gaaladu ku haystaan, oo sida gaalada ugu haystaan, rasuulku wuxuu tilmaamay maalin kastoo waageedu beriyo laba buuroodoo waaweyn oo midiiba Uxud la eg tahay xasanaadkiisa iyo ajarkiisa inay ka nusqaamayso. Buurta Uxudna ilaa 120 mitir bay ku fadhidaa taqriiban, intaa in la eg oo ajar baa iska dhimaya maalintii qofka ay guriga ku kaydsada. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, laa tadkhulu lmalaa'ika beytan fiihi kalb walaa suura, malaa'igi ma soo gasho guri ey iyo sawiro ay yaalaan. Rasuulku wuxuu lehy sal lla alay slam, alkalbu alaswadu shaytaan, eyga madoobi waa shaytaan buu nebigu lehy sal alla alay waalihi wasalam. Eyga madow waa shaytaan, xadiidka Muslim uu rasuulku tilmaamayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed ba waxaa muhim ah qofku inuu aada isaga ilaaliyo waxyaabahaas nusqaamin karaya xasanaadkiisa iyo ajarkiisa, maadaama ummad muslimiina aynu nahay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.